Dufcaddan oo ah tii ugu horreysay ee dhammaysata tababarka barnaamijka Shaqo Qaran ee bilaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay soo gaadheen maanta magaalada Burco ku dhowaad muddo 3 bilooda oo tababar uga socday deegaanka Dararweyne. Ardaydan oo ka kala socday gobollada Togdheer iyo Sool waxaa soo dhoweyn lagu sameeyey duleedka magaalada Burco, waxaana halkaasi kala hadlay xubno ka socday maamulka gobolka Togdheer.
Madaxweynaha qaranka kuu soo xidhay Muuse Biixi Cabdi ayaan maanta halka ku soo dhoweynayaa ardaydii ka tagtay ee aan markii horeba ka anbabixinnay gobolka Togdheer iyo Sool oo iyaduna la socda. Waannu soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolkiinnii.
Waxaad tihiin daa'yarta loo carbinaye, loo diyaarinayo inay qarankan mas-uuliyadihiisa kala duwan ay qabtaan. Qodobka aan idinkula dardaarmaya waxaa weeye markaa inaa qarankiina si waddan idinku jirto ugu adeegtaan oo daacad iyo karti ay ku jirto aa ugu adeegtaan, role modelna aa u noqotaan jiilalka idinka dambeeya.
Waxaan u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee Shaqo Qaran Muwaadin iyo madaxweynaha qaranka iyo cid kastoo dhallinyarada tacab gelisay. Waa u mahadnaqaynaa runtii. Waa waxa weeyaan waa Shaqo Qaran maanta. Waa hal sanno weeyaan, hal sanno idiin hadhay. Marka halkaas sanno waxaa laga yaabaa qaar ciidan bay noqonayaan, qaarna waxay noqonayaan shaqaale dawladeed. Marka waxaa la rajaynayaa in sanadkaa inaa u dhabar adeegtaan oo sidaa ugu soo dhabar adeegteen muddadaa 3 bilood u dhabar adeegtaan.
Dhallinyaradii shaqada qaranka soo dhammaystay ee madaxweynuhu bisha 26-keedii Dararweyne ugu soo xidhay.
Gobol ka socday gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, waxaan leenahay marka koowaad ku soo dhowaada gobolkiinni. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa hawshaa culus aad muddada 3da bilooda aad soo qabateen, qaranka aad u soo qabateen oo aad u soo tababarateenna, inaa insha Allahu tacala Ilahay idinku guulayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii qaatay geesinimo uu ku dhiirigelinayo dhallinyarada reer Somaliland.
Aad iyo aad iyo aad bay shucuurtayda iyo dareenkayga u sarreeyaa. Waxaanu leenahay hambaliyo.
Faraxsannahay, waana maalin dee soo dhoweyn mudan. Waxaana dhallinyarada Shaqo Qaran iyo dhammaan gobollada Somaliland oo dhan ugu hambalyeynaya maalinta Shaqo Qaran ee dhallinyarada.
Waxaan nahay ardaydii ku guulaystay barnaamijkii imtixaanka una gashay Shaqo Qaran, barnaamijkii National Service Program. Maanta ayuu wuxuu noo soo xidhmay 26-kii bisha ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland noo soo xidhay. Madaxweynaha aad baan u salaamayaa iyo bulshaweynta Somaliland. Dareenkayga wallahi ma cabiri karo.
Ardayda ayaa loo tababaray waxyaabo kala duwan, waxayna qaban doonaan howlo kala gedisan oo qaranku leeyahay. Sakariye Elyaas, Jakarta, Burco.